Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir, duqa degmada Laascaanood, isduwaha wasaaradda biyaha iyo weliba maareeye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo barakacayaasha ee dalka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey daafaha magaalada Laascaanood ee laga hirgelinayo ceelal biyoodada iyo weliba dhaamamka ay dowladdu ugu tala gashay inay ka waraabiso bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Horumarinta mashruuca biyo ballaarinta Laascaanood ee iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba hay-adda SD, waxaana wasiirku uu kormeer ku gaala bixiyey ceelasha, dhaamamka iyo weliba baraha loogu talagalay in laga hirgeliyo mashruuca biyo ballaarinta Laascaanood ee laga waraabinayo bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, kaasoo ku yaala daafaha magaalada Laascaanood. Duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taroole ayaa wasiirka khayraadka biyaha ku wareejiyey goobaha loogu talagalay in lagu qaybiyo biyaha Laascaanood, dhulkaasoo baaxadiisu tahay dhul aada u ballaadhan oo ay dowladda hoose ugu tala gashay inay wasaaradda biyuhu ku maamusho biyaha magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir oo sheegay in dhulkan loogu talagalay wasaaradda khayraadka biyaha laga bilaabo maantana ay ku wareejinayaan si wada jira wasiirka horumarinta biyaha.
Burcaddan aragtaan halkani waxa weeye dhulkii cabirkiisu waxa weeye 500 500. Waa dhulkii loo asteeyey inay magaalada Laascaanood ka cabto shantaraalka biyaha 40-ka sane soo socda ama 25-ka sane soo socda inay magaaladu isticmaasho. Saad la socotaan, magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa way sii koraysaa, markay sii kortana biyo dheeraad u baahan tahay. Markaa 30-ka sane soo socda ugu yaraan in halkan laga cabo ay noqoto keydka biyaha. Waxaan maanta ku wareejinaa wasaaradda khayraadka biyaha.
Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin fasax qarana, haddana waanu shaqaynaynaa annagu maadaama uu noo joogo wefti heer qaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Masar Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Sidaa maayirku sheegay, waxaa kaloo halkan ku sugan guddigii nabadgelyada heer gobol, wasaaraddii horumarinta khayraadka biyaha gobolka Sool, shaqaalihii mashruuca SDF ta iyo wasiirkii. Waxaanu markhaati ka kacana annaguna oo aanu mara ka nahay in dhulka maayirka degmada uu wareejiyo uu yahay 500 mitir 500 mitir. Waxaan raacin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dukumentigii loo sameeyo lahaanshiyaha dhulka uuna yahay dhul ay leedahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunteeda gobolka Sool, ayna noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo meel mustaqbalka awlaadeenna iyo waxay sii dhalaan ay lagu kaydin doono mataqaana biyaha. Waana hanti qaran. Cid kasta waxaan u sheegnay inaan saa la ogaado. Midowga wasiir, waxaanu ku leenahay insha Allahu taala Ilahay waxaanu ka rajeynaa in mashruucaasi noo biyo dhalo. Sarfeygii magaalada gudaheeda oo ay hogaaminaysay dowladda hoose ee degmada, gobol ahaana aanu caawinanay iyo shaqaalihii, isaguna meel u cambu maraya, waana gebagebo.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya duqa degmada Laascaanood. Uu sheegay inuu dhulkan uu ka gudoomay, dhulkana uu yahay dhul lagu shaqayn doono oo hanti qarana bulshada u baahan in biyaha laga haqabtiro.
Sanahay inuu na siiyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha dhul 500 mitir times 500 mitir oo aanu isleenahay waa dhul 30-ka sannadood ama 40-ka sannadood ee soo socda magaalada bayskeeda biyaha aynu rabno inaynu ka waraabino, oo aad garan kartaan waxa loo baahnaan karo. Waa dhul ku filan. Mar labaad iyo mar saddexaadba meeyarka aad baanu ugu mahadinaynaa, gafarnarka, guddiga nabadgelyada ee ka shaqaysa iyaguna mahad ballaadhan baan u soo jeedinayaa. Dhammaan dadka gobolka jooga iyo dadka reer Laascaanoodna waxaan ku dhiirigelinayaa inay fahmaan waxa ummadda ka dhexaysa inay tahay wax iyagu ay leeyihiin. Wax Saleebaan leeyahay maaha, wax gabratooruhu leeyahay, wax meeyarku leeyahay. Annagu berritaannu iska tegaynaa, shaqada aannu haynaa, wakhtiga aannu joognaa waa wakhti kooban. Nin kasta oo shaqaala ama xil haya wakhtiga uu joogaa waa wakhti kooban, laakiin hantidan iyo bayskani waxay u hadhayaan ummadda reer Laascaanood. Waana inaan intaa fahmaan ee ay fahmaan inaan cid gaara iyo shakhsi gaari uusan midna lahayn. Maanta laga bilaabana waxaynu rabnaa inaynu isla fahanno in waxa loo shaqaynaya ay yihiin degmada Laascaanood oo biyo macaan iyo biyo ku filan iyo biyo la cabi karo intaba aanu siino. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay Inaan ka mid noqdo dadka maanta qorshaha biyaha Laascaanood ee biyo loogu doonayo dadka raadinaya inaan ka mid noqdo, oo ay runtii dad badan oo wejiyadooda aad halkan ku aragtaana ka mid yihiin, hadday tahay gobolka, hadday tahay meeyar. Waxaa ina ka go'an dhammaan ceelasha loo qoday iyo hantida public assetska ah inay gacanta dowladda ku jiraan. Dadku inuu ina aamino waxaa kow ka ah oo dadku ay dhibta ugu badan ee ay dhulka la isugu qabsanayaa kow ka ah meel hay'adi qoday oo dowladdii ka xogogaalka ahayd oo dadku arkayey yaa berrito qof odhanaya anigaa leh. Taa ayaa keenaysa inay dadku aamini waayaan waxa loo qabanayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wixii public assetisa ee ummadda ka dhexeeya waa inay gacanta dowladda ku jiraan, cidda u xil saaranayna waa inay gacanta ku haysaa si ay dadku u aaminaan oo u fahmaan in dadku u qabanayo service ee uusan saleebaanna lahayn, guddoomiyaha gobolkuna lahayn, mid markaa isu duwaa oo joogaana uusan lahayn, wax ninba ninku wareejinayo maamulkeeda oo ummaddu leedahay ay tahay. Maalintii ceelkan la dhagax dhigayay waan ogaa ICRC hay'ad la yidhaahdaa bixisay, aniga Baashe Aljaamac baanu ahayn iyo rag badan oo kale oo gobolka ka tirsan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.